Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey soo dhamaaday. Waan eegi doonaayo waaryahay Arsenal. Yaa libaaxu hadduu qoyo bisad looma malay, ma ogtahay? Libaaxu hadduu qoyo, libaax waa qoyi karaa, laakiin adigu ha u malayn bisad inuu yahay. The Gunners ayaa ku baashaashay Chelsea oo weliba gurigeeda kusoo xasuuqday. Ar wixii meesha ka dhacaya! Arsenal habeenay leedahay, war habeenkay leedahay Chelseayaalo iska dhaaf, Rudigeryaalo iyo Mendiyaalo hadday yimaadaan xataa waa lagu shuquleynayaa. Waa kayo habeenka nimanka Yurub ugu xooga badnaa ee Champions League haystay garaacino. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan City. Walla Jurgen Klopp iyo gambarkiisa xilli dambe la isku xasuuqay. Waxaa la gambarkiina gambar khasaaray, Man City inuu badisay iyo ciyaarihii kale aan eegi doonaa. Saaxiib yaal, warkii ugu dambeeyay Ronaldo qayb ka yahay. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waryahay, habeen ciyaareed bay ahayd oo weyno. Yaa nimankii Arsenal baa soo shuqulayay oo baryahan dhan yacni ilmo yaryar guuldare ka soo qaadanayay, marada bay ceshteen ugu dambeyntiyo. Yaa Gunners waa ku shuqulaysay Chelsea. Libax qoyay bisad hamoodin. Arsenal baa afar ku dhufatay Chelsea, weliba Chelsea gurigeeda joogta ayaa habeenku Arsenal waa kacsanayd be. Aniga le horumar ay leedahay, waa ka daba keenayaan, waa haddana horumarayaan, waa laga daba keenaya, haddana waa horumareen, ya waana ugu dareen. Shaqay diyaar u eed Arsenal waa kacsanayd. War waxay habeen ay Arsenal kacsan tahay. War habeenkii Arsenal kacsan tahayna ma jirto koox shuqul gaal ah oo adduunkan joogto oo Arsenal wax ka qaban karta ma laha. Iska dhaaf Chelsea, Maxamed, waa Champions Europe, waar Yurubiyaala hadday yihiin xataa waa la garaacaya. Habeen bay Arsenal leedahay. Gunners habeenkay leedahay waa kugu shuquleynay, waa ku dardaraysaa, waa ku jabsanaysaa, waxba lagama qaadi karayo. War iska dhaaf Chelsea, Rudigeryaalo haddii la keeno, Rudiger ma haya yaalo, ilan Rudiger moogtahay difaacooda ugu khatarta badan moogtahay, yaalo haddii la keeno xataa waa la garaacaya iyo Mendiyaalaba. Marka Arsenal waa ku wax kalaysa runtii, rajadooda Champions League waa noolaysteen ciddu 4-2. Arkab weyn ah, cimaamad weyn ya cimaamad ma ahan yaa cayar ma ahan, cimaamad weyn waay. Waxay Arsenal habeenku cimaamadoodu lama haysan karayo. Kabtan waa kab weyn weeyaano, Arsenal waa ku shuqulaya. Marka adiga iska jir ya libaaxu roob waa roob, libaaxu roob waa ku di'i karaa, laakiin adiga adigoo tooshkaaga wata ama karbuuntaada wata ha isku dhihin waa yaanyuur, bisad waa ha isku dhihin. Ya libaaxu hadduu qooyo bisad hamoodina lagu yiri. Micnaa adiga Arsenal beryaha roob le ku da-ay, micnaa waa libaax laakiin caraysan waa oo beryahan dhan roob ku da-ay. Markaas waxaad leedahay esh esh, war waryaa meesha waxbaa taagane, waar naga daa, waa bisadaad leedahay. Chelsea kusoo ordaysa, micnaa waar waxa waa naga daa, waa bisaday yeelan Chelsea, waa libaaxe. Hadda marka afar laga dhaliyo Bukayo ku afar waxay leeyihiin cidda waa kacsan yihiin, waa libaaxe, roob le ku da-ay, maxaa kugu dhacay walaal? Roob le ku daayay, yani libaaxu bisad hamoodin. Argaaris ugu shuqlayn kuwa kana ar habeenkii Arsenal muraad leedahay wax lagama qaban karaye. Nketiah bilaabo goolku, Timo Werner baa bareejeeyey, Smith Rowe ku daray, Azpilicueta bareejeeyey, 2-2 lagu kala tagay qaybta koowaad. Waa lasoo laabtay, Nketiah goolku saddexaad uu dhalinayay. Yaa arrinkaas uu goolku jeclaalay, yani goolkaa rababa waa jag buusi, waa usoo laabatay, haddana waa kusii dhuftay, usoo laabatay, waa ku dhuftay mar kale, waana u dhashay goolka kayo. Kadibna dhamaadkii ciyaaraha ninkii Azpilicueta baa intuu yaraa wareeray buu ninkii dhan iska qabsaday, see gool looga dhalinayaa? Kadibna mataqaana yacni ninkii dhammaaba waa saarsaday, kadibna penalty baa laga dhigayo, Bukayo ku shuquleeyo. Arsenal sidaas ayaa mataqaanaa runtii ay ku adkaatayo, nimanka kan ay afar gool ay ka kiciyeenoo marada ka rideen. Marka waxa weeyaan habeen muhiim bay u tahay Arsenal, rajadoodii Champions League waa nolosay. Ujeeda Arsenal Champions League maalid waa ka sabreen, feri waa ka dhacayeen. Hadda Arteta hunguri baa hayo, Champions League inuu kusoo laabto uu doonaya. Aan u daara mustigada, anaa teeda u daaraya. Heya saacadan mustig shuqul gaaleed ma daari kare, anaa ka gaarsiinaya. Heya heya tana ka macbata kale yaa. Marka Gunners astaan Champions League waan maqalsiinayayo, waanu maqlin tan iyo 2016 waanu maqlin. Marka Arsenal waa soo laabanayaano. Midda kale, iminku guriga Chelsea bulkeet, guriga Chelsea ku oroday ka dhigteen. Maxaa yeelay saddexdii ciyaar Rasuul Arsenal ay aaday gagada Stamford Bridge ee guriga Chelsea, Arsenal waxay ahaayeen kuwa xataa mataqaanaa halka kaa aan looga soo badin. Waa tageen 2-2 ay kusoo galeen, waa tageen 1-0 ay kusoo badiyeen, caaway tageen 4-2 ay kusoo badiyeen. Waa rikoorka ugu fiicnaa Arsenal ee guriga Bridge ay sida ku samaysay Chelsea tan iyo 2004-tii.
Gurigii Arsenal waa gurigii Chelsea, aasaas lagu ordayo micnaha oo lagu shuquleynayayo. Marka waa kaayo runtii habeen bay ahayd laysku waashay ciyaarta, waana Arsenal guuldaro kasoo qaadatay Palace iyo Brighton iyo Southampton ayaa keentay Chelsea inay ku sirmatay micnaha. Markay Palace iyo Brighton iyo Southampton Arsenal guulda ka soo qaadatay, waa tay Chelsea bisad moodeysay ya, waana ti lagu kacayo ya. Waa ka Arsenal habeenay leedahay iyaga yaaqay, habeenkooda lama celin karo. Waana ciyaartoy ugu horreeyay inkatii Arsenal Chelsea laba gool ka dhaliyay ciyaar Premier League tan iyo October 2001-gii. Markaas Van Persie ayaa hat-trick ugu shubay. Artaas waa tii shanta maan xasuustaa ya. Van Persie ugu dambeeynin Arsenal Chelsea laba ka dhaliya ciyaar labadan ay ciyaarayaan, kaasna saddex buu ka dhaliy, kana habeenku laba ka keenayo. Waliba ninka kan xilli ciyaareedkan Premier League wax gool maan haysanba, laba uu Stamford ka helay habeenku laba ku haystaaba. Marka runtii waana markii ugu horeysay historyga Premier League ninkan uu laba gool dhalinayo ciyaar weeyaan. Marka inaba caadi maanu hayno ya. Nketiah waa lagu inkatiyey ka war ar Arsenal ah ilmaheeda waa ilmaheeda guuldarada leexa ama marka qaar laguna caamoyaane ilmo fariid baa u jooga ka war, waa lagu inkatiyena ka war. Nketiah Arbron magac mu baahna ka war ya, magac waa laga tagay, magac waa laga tagay. Ha ku sirmin magacyo yari aday dadkii hore magacooda ha ku sirmin ayaantaa iyagoo magacyo aadan fahfahmayn baa lagugu shuqulaynaya. Nketiah alagu yirabow. Marka waxa weeyaan habeen aan cimaamadaas la haysan karin bay ahayd, laakiin waxay ahayd ciyaar la yaab leh oo runtii 32 daqiiqo ugu horeysay ciyaarta in laba laba la iska dhaliyo xilli ciyaareed Premier League. Waa markii ugu horeysay ka dhacayso labada koox oo ciyaaraya in durmus 2 daqiiqo marka la marayo laba laba la iska dhaliyo. Oo waxaan dhicin tan Liverpool iyo Leeds ciyaartoodiiba ugu dambeysay 2020 2021-gii, 30 daqiiqo ay laba gool iska ka dhaliyeen kuwa kaamin 2-2, iyadoo Timo Werner iminku ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhalinayo. Southampton uu ka dhaliyay oo laba ka dhaliyay, Arsenal laba hal gool uu ka dhaliyana. Marka waxa weeyaan ninkan iska babaraxsan waa Ronaldo ayaantan yaa goolashiisa waa la hayaa, kii kala Zeran oo ah weli Lukaku ye. Weliba Emile Smith Rowe waa ciyaartoy ugu horeeyay khad dhexe Arsenal oo 10 gool Premier League ugu dhaliyay xilli ciyaareed gudihii kahor intaan noqon 22 sano jir. Arrin meesha ilma dahabay joogaana ya. Weliba Rowe waa ninkii ugu daayiraa sida sameynaya weeyaan ee Arsenal 10 gool Premier League ugu dhaliyay xilli ciyaareed gudihii, da'diisu ay dhan tahay 21 sano ama ay ka yar tahay tan iyo Nicolas Anelka 98 iyo 9-kii. Weliba waana markii ugu horeysay Premier League la arkayo in laba ciyaaryahan oo 21 sano jir ah, yacni waa ka yar 21 sano jiro, 10 gool u dhaliya Arsenal xilli ciyaareed gudihii. Bukayo Saka iyo Smith Rowe waa laba nin aan caadi ahayn. Meeshan Arsenal ilmo bay ku hayaano. Weliba Azpilicueta qudhiis waxa uu dhaliyay xilli ciyaareedka goolkiisa ugu horeeyay ee Premier League, iyadoo Romelu Lukaku xataa lagu soo bilaabay habeenka markii ugu horeysay muddo 60 maalmood kadib safka koowaad ee kooxda Chelsea. Waxaanu rabay inuu soo afjaro inkaarta ka haysta goolasha ee runtii ninka kan aanu wax gool dhalin ee Premier League ah ee sanadka kan. Marka waa ka, laakiin ciyaar xumo ayaa ku dhacdayo waa la bedelay keliya isagoo kubaddu taabtay 22 taabasho keliya sameeyey intuu ciyaarayo dhan. Yaa Silva soo galay ayaa durb wuxuu yar isagoo ciyaaray buu kubadda 20 jeer isna taabtay. Marka waxa weeyaan Romelu meeshan waa ka socdaayo, ninkan meeshan waa ku wareeray. Hadduu Ingiriis kusoo laabto waa wareeraa ninka kaayo. Weliba Silva wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee aan gool haye ahayn oo Chelsea ciyaar Premier League u ciyaara isagoo jira da' weyn oo 37 sano iyo 210 maalmood. Waa arrin weyn. Marka waa kaayo kolley saddex jeer ayaa habeenku Chelsea shabaqeeda la gaaray intuu Tuchel joogo. Waa markii saddexaad ee sida dhacayso. Hore waxay sidaan u dhacday ciyaarta West Brom Atletico iyo Brentford iyo Arsenal bishan ay ku sameeyay Chelsea shabaqooda min saddex jeer gaaray bay kuwa ka ahaayeen. Marka Arsenal rajadoodii Champions League waa soo laabatayo. Intaa waa intaa. Marka Arsenal cimaamadeedu lama haysan karo. Ku tuura cimaamada Gunners, waryahay, ku tuura cimaamada Gunners. Waxa weeyaan inaba cimaamadoodii lama haysan karayo. Marka waa ka iyadoo nimankii Man City ahaana iyana ciyaartoodii ay badiyeen. Sheekh Mansuur xertiisu waa guuleysteen iyana, oo runtii kambihii koowaad baa City lagu celiyey 0-0. Markaasa cid kastoo Man City taageerta naxdin iyo qalbi xanuun ku dhacay. Xataa ciyaartooyga Man City kambihii koowaad qaybta hore aad bay u dagaalamayeen inuu gool kasoo dahay baa niyad jebinaysa iyagoo dhanba. Waxay islahayn caaw caaw intee ladin wada mogta banooniga naclabuug waa geedkan adoo caawna saa isaga weeraraayo oo iska weeraraayo hal gool adoo gool raadinaya gool ku maqan. Marka qaar waxaa dhacdo gool raadinaya gool lagu adaa laga dhalana micnaa, ama waxaa dhacda adigoo gool raadinaya habeenka lagu diidaya. Ilmuhu Brightona way adkaysteen oo sida inay Liverpool la shaqeynayaan wayna u muuqdeenba, oo Liverpool gambarkoodii waa shaqeeyey, waasay u hayeen geedka oo ay u hayeen oo u hayeen. Waxa weeyaan Man City xilli dambe bay yacni mataqaanaa ka fuuqday oo ay fafardhiskii ciyaartu bilaabeenoo ninkii Mahrez ahaa ayaa goolka hore ciyaarta wish ku siiyey, kadibna Foden baa ku darayo iska sii dhaliyeen, kadibna Bernardo Silva mid kale ku darayo, cidihii saddex gool ayaa ku badiyeen. Waxa weeyaan Liverpool gambarkoodii, reer Liverpool gambarkoodii mar dambe ayuu khasaaray. Gambarkooda waa khasaaray. Waxa weeyaan dhafarkooda iyo gambarkooda waa la isku daray. City waxay leedahay ma jirto war FA Cup baan ku daani baa la yiri. Waryaa waa ku FA Cup weyne horyaalkan dhan mugta. Guardiola horyaal waa jecel yahay isaga, horyaal waa lagu dilayaa, waana sababta horyaalka Premier League ugu qalma Champions League.
Horyaalkan Premier League wuxuu u khalmaa Champions League, maxaa yeelay waa horyaal ay ku tartamayaan kooxo waaweyn, waa horyaal xamaasad badan. Sababta Guardiola sanad kasta Premier League ugu waalay mataqaanaa? War Premier League Champions League u dhigma. Premier League inaba caadi ma aha, waa horyaalka saas la isku hayo weeyaan. Marka isaga Guardiola Premier League waa lagu dilaalay macnaha, ya waa loo FA Cup waayey, ajaaba iyo wax la isku dardaray, Liverpool loo ciyaarsiiyey. Pep Guardiola shaxdiisii maalin weyd 7 nin buu ka bedelay oo kuwa la ciyaarsiinayay, ya waa loo FA Cup waayey geedkaas. Marka waa kaayo, marka City habeenka way guuleysteen, hogaankiina Premier League ayaa kusoo laabtay. Adiga wala Liverpool adiga la waaye. Marka Liverpool iyaguna waa la ogay ayaantan kuwa hadda niman waaweyn leh magac leh ka weyn mooyaane. Manchester aan aragnay ku fardhiyeen, haddana Everton iyo Tottenham iyo usoo socda, waan arki doonaa koley. Bernardo Silva 8 gool ayuu Premier League xagan u dhaliyay Man City. Waa xilciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa wax weeyaan tani markuu Messi kusoo biiray ninka kan inuu goolo badan kooxda u dhalinayo runtii, iyadoo Mahrez oo abay iyo Homba xilli ciyaareedka labada kulanba uu kuwan gool ka dhaliyay, 23 gool buu siisa ku maraya. Ninku nin caadi ma aha. Waliba Riyad Mahrez iyo Foden waa labada nin xilli ciyaareedkan Man City goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha caawiyeen marka la isku daro ragga ugu badan weeyaan. Mahrez oo kale xilli ciyaareedkan isku darka goolashu caawiyay iyo mid uu dhaliyay 31 gool ayuu haystaa. De Bruyne oo kale 22 gool, Foden oo kale wuxuu haystaa 21 gool. Waa rag goolasha caawiyeen iyo goolasha dhaliyeen. Marka waxa weeyaan Liverpool caawa gambarkii waa ka khasaarayo, Man City-na waa guuleysteen, iyadoo Philip Foden uu saftay kulankiisii 50aad ee Premier League Man City ugu soo bilowday safka koowaad. Wuxuu ninkaas sida ku noqday da'yarkii ugu yaraa ee qarniga kan koox uu Guardiola wado isagoo saas u da'yar haddana intaas safasho Guardiola u sameeya, yacni intaa macnaha nin saas u da'yar. Guardiola waa ogtahay Barcelona soo tababaray iyo koox weyn buu soo tababar soo noqday. Foden waa ninkii ugu jeclaa, waa yacni uu aad u aaminay weeyaan. 50 ciyaar Premier League ayuu ninkan uu sii maraya safkooda uu kusoo bilaabanayo. Waa ninka ugu da'yaraa marka ee 50 ciyaar gaara, dhaqsi ku gaara ee Guardiola kasoo hoos ciyaaray weeyaan. Hadda ninkan wuxuu jiraa 21 sano iyo 327 maalmood. Hawshan howlshuquleedka waa macnaha da'da si loo tiriya yaqaanaan, macnaha maantana waa wala macnaha ya waa daa kabalo lagu leeyahay, macnaha 21 sano jiraa, 327 maalmood, wax lay sheeg sheegaya ya adina ma taqaanid da'da. Marka ya waraa meeqa sanaa jirtaa? Adiga 20 iyo lax way ahayd, adi 30 meelaha saas waa yaaqay. War habarta hataa naga weydiinay, waxna wareerinine. Hoy, imisaan jiraa? Ya meeqaasanaan jiraa? Arniyow, laakiin adiga waxaan umalaynaa adiga Maxamed agtiisa maad ahayd mayo adi ar abtigaa weydii, abtigaa weydii, reer abtigaa weydiiye baan nahay. Waxa weeyaan da'maan ka gaarnaa, da'maan ka gaari karnaa sheegshoogaygeeda, micnaa waxaan cun lahayn, wixii dhunta la mari lahay adduunya ayaan haysee, ma da' aan xisaabin karnaa. Laakiin Maxamed oo kuwa hadda dhahay dhalashaan dhiganaynay, laga yaabo kuwa hadda da'dooda meel loo dhigay, laakiin dadkii hore waxa da' wax kama sheegaano. Waa Facebooka da' waxa ugu qoran 20 walaxay, iskoolka private kambulo ugu qoran da' meel kale kanuba ugu qoran. Da' ka gaarnaaye, kabta maan gashan karnaaye. 21 sano uu jiraa iyo kambulo iyo kanooy kuleeyihiin, maalmay ku raacsiinayaan ka war naga daa kuwa kahay Maxamedow. Marka ninka kan fiiri, raggii kasoo ciyaaray Guardiola, Foden fiiri, waa ninka ugu da'yaraa marka ee 50 kulan dhaqsi ku gaara weeyaan. Busquets ka badan weeyaan, Busquets wuu ka badan yahay, Sane ayuu ka badan yahay, xataa Messi wuu ka badan yahay, xataa Sterling wuu ka badan yahay. Siduu Guardiola u ciyaarsiin jiray Messi iyo siduu Foden u ciyaarsiiyo, intuu Foden kusoo bilaabo safka koowaad ayaa ka badan intuu Messi kusoo bilaabo safka koowaad. Waxaan ka hadlayna waxay tahay marka la jiro da'da 21 sano. Hadda fiiri, Foden isagoo 21 sano 307 maalmood jira ayuu mataqaanaa yacni saftay yacni 50 ciyaar Premier League. Sane, Busquets oo kale 22 sano 120 maalmood ay ku qaadatay inuu 50 ku gaaro, macnaha Foden baa kasii fudud, macnaha mujida. Sane oo kale wuxuu isna ku qaadatay 22 261. Messi wuxuu ku qaadatay inuu 50 kulan dhaqsi Guardiola intuu ku hoos ciyaari ku gaaro, wuxuu ku qaadatay 22 sano 283 maalmood ay ku qaadatay. Raheem Sterling waa ka dhexdhexu xataa dee 60 wuxuu ku qaadatay ilaa 3 ilaa 64 walaa 3 sano ku qaadatay. Marka Foden baa ugu daayiro intaana waa intaa. Marka nimanka kaana waa nimanka kaa runtii habeenka iyana shuquleeyey oo hogaankii ciyaaraha kubadda cagta kusoo laabtay. Talyaanigana waxaan arkayaa Juventus baa ina gaartay finalka ciyaaraha Coppa Italia, Interna Milan bay soo reebtayo, halkaasna waa la isku hayaayo, laba dhinac oo weyn baa iyana isku heli doona Coppa Italia, Inter Milan vs Juventus. Bernardeschi iyo Danilo habeen lagu baxsaday bay ahaayeen runtii. Iyana waa kaayo xilli mataqaanaa ninkii Ramos ahaa uu habeenka isna Paris Saint-Germain u dhaliyay goolka. Waxa weeyaan iyana La Ligue, waa horyaalkii Faransiiska bay nimanka yacni aad iyo aad mataqaanaa xilli ciyaareedkan ugu shuqulaynayaano.
Marka waxay ahayd habeen muhiim bay u ahayd Ramos oo xilli ciyaareedkan in badan iska dhadhaawacnaaba ya habeenkuu ku turtay goolkiisa. Marka nimankaas horyaalka Faransiiska wax ka qabta waa la la'yahay, iyana waa kaayo, iyana ay guuleysteen ciyaartoodii. Wararkana waxaa ku jiray ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa ku laabtay markii ugu horeysay tababarka Manchester, markii ugu horeysayna sawir laga qaaday tani markii saacadii lasoo dhaafay ninkan wiilkiisii uu ku waayey mataanadii loo dhalay, yacni mid kamid uu ka geeriyooda wiilka ahaa. 4 sac kadib odagu waxaa la arkay, kadib warkii shoogga ahaa uu odag uu sii deeyo mid kamid caruurtiis inuu waayey, odagu wuxuu ku laabtay tababarka Manchester, wuxuuna mataqaanaa yani maalinta qayb ka ah tababarkii Arbacadu qayb ka ahayo. Marka ciduu u dagaalamaya inta ka dhima xagaaga ya odagu waa la fasaxay shalay. Waxaa la rabay familka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Liverpool xataa way cumaamadeen. Marka waxa weeyaan, laakiin wuxuu usoo laabanaya niman Manchester ah oo runtii shaqo aan rabin oo jawaan gool lagu fafardhinayo, 9 gool baa laga labadii ciyaarado. Marka waa laabtay oo odag waxa weeyaan tacsima u taataalay guri fadhima u yaalan nimankaas u ciyaarayo iska xaalkooda xun yahay. Asaga xataa lagu dhigay xilli Ronaldo adina cunug iga qaad ugeed nagu dhibay ka warniya qayliya cunuga asbar aad ku keentay iga qaad ugeey iga soo qaad oo bacrimin ku dhashay nagu dhibay aad nooga maqan tahay leeyihiin. Xilli waa ka faloobyadii xataa ay soo laabteen oo waa niyajab wajida xataa way qaqarsanayaan, waa faloobyadii Manchester ee la waalay weeyaan kuwa kaaye. Iyadoo Ferdinand uu leeyahay ugu yaraan 15 ciyaaryahan oo Man United baa ready ah buu leeyahay inay Man United ka baxaan, ya hal la saaro wuri kuwa kaa. Xilli uu sheegay Man United inay xataa yacni ku adkaan lahayd inay 10-ka sare ku dhamaystaan haddaan Ronaldo xagaan u joogi lahayn buru. Ronaldo uu joogo baa halaan lagu gaari mooyaane, haddaan Ronaldo xagaan u joogi lahayn buru kaalin 10aad xataa maanu heli lahayn buru kuwa kaa runtii. Iyadoo xataa lagsacday lasoo dhaafan arkayay ninka la yihahdo Ten Hag si ka dhow sidii dhaqsi ka dhaqsi badan hadii lagu dhawaaqi doono tababaraha Manchester kadib wixii dhacay saacadii lasoo dhaaf. Xataa nimankii suuqa u taagnaa qaarkood indhaindhaynta u taagnaa xataa waa la buriyey, meeshii dagaala ka dhacay. Ten Hag xataa mar waa lagu dhawaaqaya baa leeyahay runtii. Manchester iyo kooxda ay xifaaloodaan ee Liverpool markaad fiiriso tan iyo 2013-dii Premier League lacagahay bixiyeen, Man United waa markii ugu dambeysay ee Premier League ku guuleysatay. Ilaa alaan waxay suuq ku bixiyeen 1.1 bilyan bay ku bixiyeen. Waa intay horyaal raadinayeen wayaa. Waa tan iyo markii ugu dambeysay Premier League ay qaadeen ilaa alaan waxay suuqa ku bixiyeen 1.1 bilyan bay ku bixiyeen, halka muddadaas ina Liverpool ay ku bixisay lacag dhan 370 milyan. Kadib waxaa la haystaa hadda Liverpool haystaa Premier League, haystaa Champions League bay haysataa, kanow iyo kambalow iyo koob sanadkan aruursanayso waa ka. Marka waxa weeyaan Manchester inkaar haysa haddii 1 bilyan wax lagu bixiya xataa nimanka 370 milyan lagu bixiya xataa isku kab ma ahan. Marka waa kaayo nimanka habaar baa haysto, iyadoo xataa la leeyahay Alisson intuu kubaddu taabtay ee uu baasay yacni mataqaanaa ayaa iyo baasaska dheer uu sameeyey ayaa ka badan baa lagu leeyahay ciyaartoy kastoo Manchester ah. Marka ninkaas goolhaya xataa ka baan ahayn baa lagu leeyahay. Xilli la sheegay laakiin United in Janis weyn uu haysta baa leeyahay inay qaadato Antonio Rudiger, laakiin waa haddii ay Champions League usoo baxaan. Ninkan wuxuu raali sida Manchester Evening News ay soo warinayso koox Champions League u ciyaaraysa buu doonayaa. Marka haddii Man United ay usoo baxday Champions League, Rudiger wuu ciyaari, laakiin haddaynan Champions League usoo bixin ninkan uma ciyaari le kooxda kayo waa kayo. Iyadoo xataa ninka la yihahdo Mitrovic oo Fulham usoo saaray horyaalka Premier League uu Championshipka kusoo dhedheeli 40 ciyaar uu soo ciyaaray, wuxuu ciyaareedku 40 gool soo dhaliyay. Marka waa kaayo runtii ciyaarihii iyo warkii ugu waaweynaa ayaan inta ku geeraynaa, iyadoo bishii hal mataqaanaa dhibic ay u jirto keliya in ay ku guuleystaan horyaalka Faransiiska. Saa waxay ka dhignaan doontaa Ramos iyo Messi durbaba horyaal bay helayaano, xilli Ronaldo koob la'aan baxayo Leo koobka iyo wuxuu kale isku jacbursan karayay yaa adiga meelaha soo aaday u dulqaadan. Intaan ka bixina, Real Madrid baa iyana badisay oo 3 gool iyo gool sun ku garaacday, iyadoo ay habeenku Benzema ku xumeedo 7 daqiiqo laba penalty ku khasaariyey. Laakiin Real still horyaalkoodii 35aad ee La Liga bay qarka u saaran yihiin.